Nimankii Isaaq waa jabeen, haddana maanta waa lasoo qaqabta, xoogaa baa laga soo kaxaysta. Anigu been ma sheegi karo, ilaaha ile runta adduunka waa ka tegayaa, waa iska qalbi furan, wax ma qarin karo. Haddaa is iraahdo xataa reer waa xaqi oo waxa weeye garab sii, xataa hadaad waa iga soo fakay, iyadoo iga soo fakta arka reerkii haddii Alla ku idmayo, haddana waa la qabta maanta. Haddana dagaal ayaga maa soo qaaday ma og, ma lagu qaaday ma og. Haddana maanta odayaal baa laga soo qabta iyo baabuur, xoogaa baabuur ah iyo waxaa laga soo qabtay haddii Alla ku idmayo iyo dhowr oday oo u xirxiran. Maanta waxay u jeebaysan yihiin Dhulbaanta. Ilaah Dhulbaanta uusan ka adkaan. Wanaaggunimadu ma fiicna. Niman intaasoo sane xanaaqsanaay oo kala daadsanaay oo layska haysan jiray oo cashuurtooda layska cuni jiray oo waxa weeye sidii la raba laga yeeli jiray, maanta waa xanaaqeen nimankii Dhulbaante. Odayaalay soo xireen, odayaal meelay ka keeneen baa odayaal baabuur u saarana arkay. Yaa Alla yaqaa rasuulka. War waa jabeen nimankii Isaaq, waa jabeen nimankii Isaaq ahaa, waa jabeen. Ilaah hoose Dhulbaanta ka adkaan, Dhulbaanta ha ka adkaado. Waa habaar socdo, habaar socdo haddaad aragto waa Dhulbaanta ha ka adkaado. Dagaal baa dhacay maanta, odayaashii waa lasoo xirxir intii odayo ka dambaysay miyaa ma ogay. War Muusoo dhalinyaro soo dir, war walbo dhalinyaro waxa wey odayaasha ha dhammayni, war odayaashu ha kaa nastaano, war odayaasha maxay tahay kuwaan ma la nacay? War Muuse odayaasha ma la nacay? Odayaasha maxay tahay? Odayaashaa lasoo guray maxay tahay? Muuse Muuse hana nacsiinin, eernimada hana nacsiinin. Nimankaa waa soo socdaan. Maalinka dambe waxaa u malaynayaa Burcay qabsadeen in la yidhahdo. Maalinkaas horta hog jira, maalinka nimanka Darawiishta la yidhaahdo ama nimankan Dhulbahanta ay waxa weye Burco, maalinkaasoo horta hoog iyo go' u jira. Inta ka sokayso waa badhaq badhaq. Islaamna waxaa la yidhi alaaba ku jirtaa, waxay sheegtay waa rawrow ma ahayd, waxay dhihi jireen. Naclaa idinku talmaama xun, walaahi oo bilaahi talaa wax ka af xun nimanka Daarood, wax ka af xun oo ka af adag weligay ma arkin. Islaam baa ku jira ha la yidhi, he waxay sheegtay waa rawrow. Hadda maalinka ay Isaaqow waxaa laydin yaabaa hadal horta ma jiriyo maalinkaas, xataa annaga xataa waa naloo yaabaa. Ha Daaroodka hadday Burco qabsataa u dirteen maxay tahay? Nimankaa la eryanay maxay ahay? Dhay hayaay, war soo qabto yah. War nimankii reer Aadane Burtanle ka daban jiray, haddii aalagu sagaarada ka daban jiray, miyaa loo diray Gooja Cadde dhulka? Maxay tahay nimankaa lasoo qaqabanayo? Maxay tahay? Marka waxaa idiin sheegayaa, Isaaq waa niyad jabay. Ciidamada dagaalka laga bixiyo. Soomaali waa qabaa'il, qabiilna qabiil ma haysan karo. Maslaxadda aan jeedinaya maanta waxa weeye, war 30 sanaad haysateen nimankan, haddaad futo ku keenaysaan Isaaqow, 30 sanaad Laascaanood ka tirinaysa, hadday futa idinkaga soo baxayso, hadday futa idinkaga soo baxayso, Dhulbahanta 30 sanaa la haystaa. Maanta waa baraarugan, xabadooduna meel bay wada dhacaysaa. War Mahad Cambaashana iska soo dir, indheendhena iska soo dir. Ciidankaana dagaalka waa ku niyad jabaye, ciidanka mooralkooda soo dhiso. War dib iskugu noqo, ciidanka furunta ka bixi, nimankaana dhulkooda u daa. Oo waxa weye xabadaan iyo waxaan haddaa xabad ma rabna oo xaal mastuur la qaado oo wixii xabsiyahood ka haysa soo daa, kuwaana lagu daayo. Intaasaa anigu maanta kula talin lahaa Isaaq. Maalin walba meyd ma jiidan karno, ilaahaana leh. Maalin walba meyd Isaaq ma jiidan karno, odo duqahoo la wadana oo laga leelejinayana ma arki karno. Marka waa soo raaxaysateen, 30 sanaad idiin talinayay, libin waa meeg waa ku qaadan kartaan. Ha aamus waryaa, 30 sanaan ku haystee ilaa stiil waa kuu furanta. Nimanka Dhulbaante waa dhigi kartaa 30 waryaa us 30 sanaan ku haystee, baasar iyo baasar ku dhala. Hadda waxaa iska dhigin intaas, niyadda iskaga dhista. Waxaan kaloo haynaa hadda, wax kaloo hayna ma jirto. Ciidankii Somaliland waa niyad jabeen, baabuurtii waa laga soo qaadaya, odayaasha waa lasoo wadaa. Maxaa ka aqaan dhallinyaradeen xaggaasay inta TikTok ya furteen, aarye waar iminkaan gelaynaaye, waar kuwii xunka ahaayo bororwiishta ahaayo, aarye haddaa lasoo qaqabanayaa. Been iyo war xabadda may galaan hadday run sheegayaan. Xabadda gala, anigu gees furunta tag haddaa wax isku hayso rag tahay.
Adiga adaaba naf ewelba kugu jirin, adoo umalaysina maaragta AIDS kugu dhacay, waxa way faaruq ahaad ummad u dhaaranaysaa. Adduunyada taasaa ugu daran mogta. Naf kuguma jirto jim iyo xataa at least inaad adoo umalaysa ilmihii Afrikaay dayay. Markii Daaroodka 91-dii lasoo qaxiyey, waxaa loo baxshay Afrikaay dayay, ayaga dhan waa fuuq baxeen. Waryaa, Afri 91-dii Daaroodkaa soo qaxiyaa u egta adiga, markaasaad ummad u dhaarahee. Gal dagaalka haddaad wax sheegayso, xabad ridi karto. Halla hayaay, waa igu dhacday leeyihiin alir. Isaaq marka ku dhacdo, Isaaq marka xabadda ku dhacdo, alla hayaay, waa igu dhacda, war way igu taalaade, waariye waar hore iisi qaad, waxaasay leeyihiin. Waxaan u sheegayaa marka Saleemaan Dheere, waxaan u sheegayaa, adeer macaane, runtaan kuu sheegayaa, dhaarta jooji. Odayaashaan lasoo dirayana Muuse Bixi ha loo sheego. Muuse Bixi hadda waxaa la yidhi, waxaa igu qosol badnaa walaashay, magaceedu waxaa waaye gabadhii Garxajis, waxay ahayd islaantii waa Balaqa, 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 Balaqa waxay ahayd gabadhii ii sheeg iisoo Qadan Qaran, Qadan Qaran. Waxaa la yidhi balaqay tiri, albaabada dowladdu waa idiin ballaqan yihiinay tiri. Maqribkiina ayadoo qeelaysa, hooyadiin siilka ka wasa, qaranna ma tihidiin, baasariin baa tihiin ba haddana laysoo duubo. Yaa la meeqa wejiyay leedahay? Waa yaabay. War waxaad ballaqaysa, waxaad noogu yeeraysa aawada eriyo. War waxay tiri riyo meesha anigi yaaba liinta lay wadahay tiri, anigi yaaba liintaaba lay wadahay tiri, liintaaba lay wadaaba, waxbaba ma sheegi karay tiri. Oo marka maxaa noogu humbaalaynayso naag qaranka u taliso meelaha social mideed? Midna waa idiin sheegayaa, Isaaq horta baraha bulshada zero ay ka yihiin. Isaaq iyo Raxan Weyn baraha bulshada waa ku liitaan. Baraha bulshada Isaaq iyo Raxan Weyn zero. Hal midoo xumo, Waridaad TV la yidhahdo, Waridaad wari wuxuu war wixii iisoo qora Waridaad TV. Soo ma saxni? War soo ma saxni? Waridaad TV soo sax maaha? Sheergaraay mideeda kale barnaamijka war badan baa idiin hayaa. Feeri waa Waridaad TV, Waridaad TV oo wejiga waxaa soo gashtaa bombala, bombaloo soo gashtaa oo shaariba maaragtay ii sheeg shuun u eg. Markaas waxa weeye halkaas waxa weeye se ugu lahaa. Maalinkii dambe wuxuu keenaba baasaboorka waa lagala wareegay. Meesha ma baahi baa usoo gashay iyo inaad sharci ka hesho mase reer baa ka gubaabinaysay? Maxaa qaldan? Maalin wuxuu leeyahay nimankii aan la dagaalamayay baa iga qaatay baasaboorkii, wixii iga qaaday, halkaas buu libinku siinayaa. Maalin wuxuu leeyahay waa beenteeyo, waa iska kaftamayo, intaasoo sanaba sharci la'aan baa ah. Waryaa, annagaa wax aragnay, intaasoo sanaba sharci la'aan baa ahay buu ku leeyahay. Wax horta baraha bulshada ka nuucsada kaasay qabaan. Kaasna maalinna indhashareero noo soo gashtaa, maalinna filter aybo noo soo gashtaa, maalinna wuxuu noo soo gashtaa iisheeg waxa weye shuun duqoobay. Ood malayso shuumankii islaamankii Sweden kuwa iska xireen buu inta noo soo gashtaa. Maalinba waxa weye weji buu kuula imaanaya. Marka horta halgankii Isaaqna waa kaasa.